Wafdi dhaqan oo ay hogaaminayaan Boqor Cismaan Nuur Dhuubow iyo Suldaan Cali Islaaw Ciise ayaa gaaray tuulada Nuukay oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xureynta jiinka oo heegan u ah difaaca jiinka. Soo dhoweyn iyo salaan ciidan ayay ka heleen wafdiga marka ay gaareen Nuukay, waxaana salaanta ciidanka ay u dhacday sidan.
Noocan sharafta kusoo dhawaada ciidanka deegaanka xoreynta Shiidlo ee u diyaaraya inay ku xoreeyaan wax walba oo cadow ah ee kusoo duulay deegaankooda iyo dhulkooda. Salaantaas ciidannimo naga guddooma, soona dhawaada insha Allah biidni Illaahi kariim.
Duubabka dhaqanka ee gaaray Nuukay ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidanka xureynta jiinka, kuwaasi oo ka waramay ujeedada ciidanka iyo sida loo diyaariyay.
Waxaan diyaar u nahay in aan la dagaalno nimanka loo yaqaano argagixisada Al-Shabaab. Waxaan diyaar u nahay in aan dalkayna, dadkayna, diintayna aan difaacano. Nimankan nabaddiidda ah waxay diyaar u yihiin in ay waddankayna ama dalkayna in ay ku takhrifulaan, laakiin middaas midaan qaadan doona ma aha haddii aan ahay awaanduulaha ciidamada.
Waxaa maanta halkan iskugu nimiday bilaha lixda Shiidlo, suldaankooda iyo boqorkooda iyo mas-uuliyiintooda kala duwan, nabadoonadooda. Go'aankaasoo ah in oo aan howlgalka socdo aan dhinac ka nahay dib u xoreynta jiinka hubiga Shabeelle, taasoo go'aankeeda uu yahay ama hadafkeeda in laga xoreeyo qolada nabaddiidka ah ee lagu magac daray ee Al-Shabaab. Waxaana go'aankaas ka soo baxay beelaha lixda Shiidlo saraakiishooda, anoo ah taliyihii guud ee ciidamada dib u xoreynta hubiga Shabeelle, Xanafi Sheekh Isxaaq Kulmiye.
Nabadoonada lixda Shiidlo oo ay wehelinayaan socdaalka boqorka iyo suldaanka beelaha lixda Shiidlo ayaa qudhooda dhiirigelin u sameeyay ciidanka.
Waxaan rabnaay haddaan nahay odayaalkii oo duubabka ahaay, ciidamadiina dalka Soomaaliya ama Hirshabeelle ama Shabeellada Dhexe dadkii xorey lahaa idinka kow aa ka tiingo. Dad yacni saraakiishii saraysana ka amar qaata, saraakiishii idin horjoogtana ka amar qaata.
Dowladda federaalka waxaan u sheegaynay insha Allahu tacaalaa, waxa waaye xaqa ma og tahay haddii Ilaahay mahadhin dadka dhan ina laga simo jidkaa ku jiro. Dadkan dowladda federaalkay ka socdaan, dowlad goboleedka Hirshabeellena way ka socdaan. Haddana ay noqonin khudbasireed ina maaragti ay noqoto oo maaragti dadna wax la sii, dadna wax la siinin ay noqonin. Insha Allahu tacaala wax kastoo la bixinaayo ciidankaas xaq iyo xaquuqa uu leeyahay. Warkeyga naada waaye.
Suldaan Cali Islaaw Ciise oo ah suldaanka beelaha lixda Shiidlo iyo weliba Boqor Cismaan Nuur Dhuubow oo ah boqorka beelaha lixda Shiidlo ayaa ka hadlay qudhooda goobta.
Wacanta waxay taagantahay marabno unka fa biqalbihina marabno, lisaanihina marabno, falyugayir biyadihi, gacantan ku zuulinayna. Saraakiisha waxaan faraa oo bilaa lixda Shiidla oo sargaal Xaniifa ugu horeeyo inay geerida gibilka gashtaan, ka xoreeyaan jiinka hubi oo iska xoreeyaan macnaha nabaddiidka Shabaab ah oo cid kasta usoo dhigteen, nin walba oo wax garad ah, wax fahmaya, diinta fahmaya, inay baaba'yaan usoo dhigteen oo dalka gumaad ku haayo, zaki aan jirin qaadayo, dadkaana been u sheegayo, inaan iska xoreeyno, biyaha ku soo deynayo, zaki beena ka qaadanayo, inaan iska xoreeyno diyaar uma tihiin?
War daraad biyaa la xiray, yaa lagu barikicihay? Sakana waa iga rabtaaye, beertina adaa gooyeye, sideen horta ku heshiinaa aniga adiga? Heshiis mabana dhex mari karee. Biyaad igu daysay, sakaawaadna waa iga rabtaa. Wax shaqeeya ma aha. Nimayow, waxa waaye maanta waxaan u taagannahay heeryadana saaran inaan iska dejinno. Dowladda federaalkana waxaan ka codsaynaa garab istaag mugle inaan ka helno, sababtoo ayadaa cilaamisay. Soomaalina waa abtirsatay. Soomaali maanta waa abtirsatay. Maxay ku abtirsatay? Nin walbow gobolkiisa ha difaacday, culayska ha iska qaado. Soomaaliya tiri, annaga ma dhihin. Shiidlana hadda waxay diyaar u tahay inay heeryada iska qaaddoy, culayska iska qaaddoy. Dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh cilaamiyey Nin walba gobolkiisa ha xoraystaa la Shiidlona inay gobolkeeda xoraysato diyaaray u tahay. Ma isku raacna mase laablaabaa naaga jira?
Sida uu qorshaha yahay, ciidankan ayaa xoojin doona ciidamada xureynta jiinka webiga oo muddooyinkii dambe dagaal kula jiray Al-Shabaab. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Kalfa, Universal TV, tuulada Nuukay, gobolka Shabeellaha Dhexe.